Waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta igu xidhan dhammaan walaalayaal salaamaya. Waxaan clipkan idinkula wadaagayaa insha Allahu gada ka timi Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shirka maalinta saddexaad uu uga socdo Laascaanood, oo maanta maaragtay warbaahinta la hadashay, oo dhammaan ku faraxsan sida ay hawsha u socoto iyo sida maamulka u shaqaynayo iyo horumarka ay gaadheen. Dhammaan waxay rajeynayaan in insha Allahu wax fiican oo dhammaan mandaqada anfaca uu ka soo baxo. Marka ila daawada insha Allahu. Qurba joogta iyo qolqol joogtaba haddaynu nahay aynu u ducayno in Ilaahay maaragtay hawsha ku guuleeyo. Aad baan idin wada salaamaya, ila daawada insha Allah.
Gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u sixinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani, oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni, iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le xolo qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol, iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow, badda Laasqoray. Waxaan ku baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii uu soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa. Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahbaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii Soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto. Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad.